Xilli ciyaareedka soo socda Liverpool ayaa ku guuleysan doonto Champions League. Sababtan ayaan u leeyahay arrintaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteyda, Liverpool kulamada ay ciyaari doonaan pre-seasonka iyo waqtiyada ay kala ciyaari doonaan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, waxaa la ogaaday cid qofkii ka dambeeyey in Iraola uu noqdo tababaraha Liverpool. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo waxaa kaloo idiin hayaa wararka caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saar, soo karo ciwaankaane subscribe soo saara. Asxaabay, hala soo dhawaada, bal muuqaalkana share gareeya. Aad mahadsantihiin. Seasonka soo socda Liverpool ayaa ku guuleysan doonaa Champions League. Sababta aan sidaas u leeyahay waxa waaye, bal fiiri, Arsenal ayaa 2004-tii ku guuleysatay horyaalka Premier League. 2004-tii Arsenal ayaa ku guuleysatay. Kadib Liverpool waxay ceeriyeen tababarahoodii ayay ceeriyeen. Markii tababarahoodii ay ceeriyeen, Liverpool waxay magacaabeen tababaro Spanish ah. Tababarahaasna wuxuu ahaa Rafa Benitez ayuu ahaa. Seasonkaas Liverpool waxay ku guuleysteen Champions League. Hadda bal fiiri, Arsenal ayaa ku guuleysteen horyaalka Premier League sanadkan 2026. Kadib Liverpool waxay ceeriyeen tababarihii. Liverpool tababare Spanish ayay magacaabeen. Champions League ka warran marka. Haye, Champions League soo socdo, waa soo socdaa Champions League. Marka Liverpool 2004-tii ayay mar sidaas sameeyeen. Xaqiiqadii waa sidii ay dhacday waay, Champions League ayna Liverpool ku guuleysteen. Marka Liverpool runtii waa arkaynaa haddii ay mar kale ay sidaas ay sameeyaan. Liverpool marka Champions League inay ku guuleystaan waa macquul. Sababtaas awgeed wax walba hala fisho. Midda kale, tababarahan Iraola waxaa keenay ayaa laleeyahay ninka la dhahayo Hughes. Hughes waa agaasimaha ciyaaraha Liverpool. Markii horena wuxuu Liverpool kaga imaaday naadigan Bournemouth. Bournemouth markuu joogay Iraola waxaa keenay Bournemouth ninkan waxaa keenay la dhahayo Hughes. Hughes ayaa agaasimo ka ahaa meeshaas. Asagoo marka agaasimo ka ah Bournemouth ayuu wuxuu tababaro u keenay ninkan Iraola ah. 2003-dii ayuu keenay Iraola naadigan Bournemouth. Kadib hadda ninkan wuxuu kusoo biiray Liverpool ayuu kusoo biiray ninkan Iraola ah. Waxaana keenay haddana ninkii la dhahay Hughes. So marka waa sheeko la yaab leh waad. Marka Iraola labada marba, marka Bournemouth iyo marka Liverpool labadaba waxaa keenay ninka la dhahay Hughes. Hughes marka iyo Iraola waa saaxiibo. Hughesna wuxuu ogyahay Iraola inuu yahay macalin experience badan, macalin tactickiisa Liverpool kusoo baxayo, macalin kooxdan wax badan kusoo kordhi kara inuu yahay ayuu ogyahay. Marka Hughes ayaana marka ninka la dhahayo Iraola Liverpool keenay. Warkaas waa cad yahay. Iraola Hughes ayaa keenay. Hughes marka waa agaasimihii hore ee naadiga la dhahayo Bournemouth. Midda kale, ninkan Iraola ah waxaa leeyahay Liverpool ciyaartooyda oo keysan doono, waxaa leeyahay difaaciisii hore ayuu keysan doonaa oo la dhahayo Sabaray maa la dhahaa. Ninkan Ukrainian waay, waa difaac, wuxuu u ciyaaraa naadiga la dhahayo PSG ayuu u ciyaaraa. Ninkaas xoogaa magaciisa waa adag yahay. So marka PSG u ciyaaraa, waa difaac, naadigan Liverpool ayaa rabto. Kerkez ayaa marka xataa Liverpool jooga. Ka waran Kerkez? Meesha kusoo shacaan baxay waa meeshaas shaxda iyo tacticada uu ku ciyaaraya Iraola. Ninka la dhahay Kerkez wuu hayaa, shakilaa u hayaa. Marka Kerkez formkan oo Slot uu ku ciyaarayo kusoo bixi waayey mooye, laakiin Iraola formkiisa uu kusoo baxa shaki la'aan. Marka waa ninka ugu horeeya ee tacticada Iraola fahmaya. Waa Kerkez hore ka fahma, hore ka qaadana. Marka Kerkezkii Bournemouth waa arki doonaa, Iraola ayaana na tusi doono kolley. Marka waa arkaynaa, asxaabteeda. Marka Iraola ciyaartooy ayuu dalba doonaa kolley. Ciyaartooyda oo dalbado waa la arki doonaa. Bortiga difaacaasa kamid ah. Sidoo kale Kerkez oo u joogaaba, waxaa laga yaabaa xataa inuu dalbado Junior Kroupi, inuu dalbadaa laga yaabaa oo Bournemouth u ciyaara. Ninkaas waa shub, waa ninkaas horta Kroupi la dhahay. Haddii Liverpool keysadaan waa arki doonaa, inuu dalbadaa laga yaabaa. Alex Scott uu keysan doonaa ayaa leeyahay. So marka Iraola ayaa marka tababaraha rasmiga Liverpool noqday. Kolley Liverpool wax kusoo kordhiyo waa arki doonaa. Kolley marka tababarahan waxaa filaynaa wax badan in Liverpool kusoo kordhiyo. Marka tababaraha Liverpool marka kulamada pre-seasonka ayaana arki doonaa wuxuu Liverpool kusoo kordhiyo. Midda kale, tababaraha Liverpool asaga xataa naadigan Bournemouth wuxuu ka keensan doonaa ayaa leeyahay, staffkiisa ayuu ka keensan doonaa oo midkan oo fitnesska oo caafimaadka. Sidoo kale labada kale ee caawiyaasha ciyaartooyda ayagana waa keensan doonaa ayaa leeyahay. Laakiin kuwaas waxay ku xirnaa doontaa in Liverpool naadiga Bournemouth ay la hadlaan, ay la heshiiyaan.
Kulley Bournemouth ay ku xidhnaan doontaa in Liverpool ay soo fasaxaan, sababtoo nimankaas qandaraasyadooda waxbaa ugu dhiman. Marka Liverpool haddii ay ninkaas ay qaataan, nimankaas waa arkaynaa. Laakiin Iraola wuxuu rabaa in staffkiisa dhammaan loo keeno ayuu rabaa, wuxuuna ku darsan doonaa legendadii hore Liverpool mid kamid ah, Thiago Alcantara, u badan tahay inuu qaadan doono. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Kulley arrimahaas waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Marka Liverpool waxaa tababaro u noqda Iraola, waana rasmi. Iraola ayaa noqday tababaraha rasmiga ee Liverpool. Marka ninkan kolley Liverpool formkeedu kusoo baxaa, sa hore kugu sheegay, ninkan styleka Klopp ayuu leeyahay. Sababaha ay Liverpool ku doorteen waa midaas, waxaana kooxda keenay ninkan lahay Hodges. Marka asxaabteeda, kolley waa arki doonaa arrimahaas wixii kaloo kasoo kordho. Iraola marka waa tababaraha rasmiga, staffka Liverpool wixii u noqdo iyo staffyada ay keensadaan waa arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool pre-seasonkooda haddaa isla fiirino, Liverpool pre-seasonka kooxahan ayay la ciyaari doonaan oo Liverpool Maraykanka ayay aadi doonaan. Kadib Liverpool waxay kusoo laaban doonaan Anfield kusoo laaban doonaan, kulamo laba kulan ay ku ciyaari doonaan. Marka waa arki doonaa Liverpool marka kulanka ugu horeeyo ciyaari doonaan pre-seasonka, waxay u bixi doonaan naadiga Sunderland ayay bixi doonaan, waana 25-ta July. Waa ma dhowo, July ilaa shanteeda ma dhowo ayay bixi doonaan, waxayna kula ciyaari doonaan Maraykanka. Sidoo kale Leeds ay u bixi doonaan Liverpool oo waxay kula ciyaari doonaan Maraykanka ayay kula ciyaari doonaan. Kulankaas waa waxa waaye labada miya meelahaas Agosto meelahaas waay. Sidoo kale naadigan kale la dhahayo Wrexham, naadi la dhahayo oo Maraykan ka dhisan ayay Liverpool u bixi doonaan. Naadigaas isla Maraykan kula ciyaari doonaan. Sidoo kale Liverpool waxay bixi doonaan naadigan la dhahayo Monaco ayay bixi doonaan oo Anfield ku ciyaari doonaan. Anfield ayay ku ciyaari doonaan Monaco, 9-ka Agosto waay ayay Monaco Liverpool kula ciyaari doonaan Anfield. Sidoo kale Como oo wato Fabregas oo tababaro ah ayaa Liverpool la ciyaari doonaan, isla Anfield kula ciyaari doonaan. Sidoo kale kulankaas wuxuu dhici doonaa 16-da Agosto ayuu dhici doonaa. Marka Liverpool kulamadaas ayay ciyaari doonaan pre-seasonka. Koley marka waa arki doonaa, World Cupkin wuu socdaa oo World Cupka hal bil ayuuba socon doonaa. Marka kadibna Liverpool pre-seasonkooda 25-ta July ayay bilaaban doonaan oo Iraola ayaa hogaamin doona kooxdan. Koley ciyaartoy dhowr wada doonaan. Marka aan aragna marka Liverpool marka pre-seasonkooda sidaas ayay noqon doonaan. Marka waa arki doonaa koley wixii arrintaas kasoo kordho. Marka meel kusii qorta pre-seasonka Liverpool, sii save gareys. Haddaan wax yar ka taabto wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxaa lala xiriirinaa Diomande oo marar badan idii sheegay. Diomandka xataa Liverpool waxay rabaan intaan World Cupka la gaarinba inay soo gabagabeeyaan ayaa la filaaba heshiiskiisa. Diomande aad ay Liverpool u rabaan, laakiin naadigiisa RB Leipzig ayaa waxay rabtaa ayadana inay sii haysato ayay rabtaa ninkan. Marka isma keenaysa koley haddii RB Leipzig ay rabtaa inay haystaan ninkan maaragtay naadigan oo dhaho waa ka tega, kolley waa loo ogolaana, laakiin macquul ma noqon doonto. Waan arki doonaa laakiin arrimahaas wixii kasoo kordho. Laakiin Diomande waa ciyaaryahanka Liverpool aadka loola xirinaya. Waa ilaa hadda Liverpool ciyaaryahanka lala xirinaya kan ay arkayaan, ciyaaryahan kale ma arkinba. Kan aa 90 lala xirinaya PSG iyo Liverpool ayana rabaan. Kolley waa arkaynaa, naadigiisa waxay rabaan inay haystaan ay rabaan, sanad kale inay sii haystaan ayay rabaan. So marka meeshaas Jurgen Klopp ayaa wax ka ah. Wuxuu rabaa Klopp inuu naadi kusii hayo ninkan oo sanado kale kusii hayo. Marka waa arki doonaa kolley hadduu ninkaas uu dhaho waa tega, waa loo ogolaa doonaa. Marka waa arkaynaa, asxaabteeda. Bowen hore kugu sheegay oo Liverpool lala xiriirina Bowen waa macquul. Xataa Liverpool ciyaaryahanka xataa u ciyaara naadiga West Ham ee la dhahayo Fernandes, Liverpool waa la xiriirina, waa qad dhexe ninkaas, waana da'yar ninkaas. West Ham u ciyaara, Serie B ayay aadeen. West Ham ninkaa waxay ku qiimeeyeen lacag 40 milyan. Haddii Liverpool qaataan waa arki doonaa. Adam Wharton xataa Liverpool waa lala xiriirina oo qad dhexe waxa waaye u ciyaara naadigan Crystal Palace, waa macquul asagana in Liverpool uu ku biiro, waa macquul. Liverpool DMF ayay qaadan doonaan kulley. Tababaraha Liverpool xataa ciyaartoydaas inuu keensada macquul ah. Caawa iyo waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Kolley wixii kaloo soo kordho meeshaan isha ku haya oo kamarada ka furta. Muuqaalkan inaan dhamaystin, asxaabay, hal isku dayo, juhdi aga galay, adigana juhdi geliya, dhamaysta muuqaalka. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahana u guda galo, ninkii Ibrahim Konate ahaa oo ku biiray naadiga Real Madrid. Ibrahim Konate waa rasmi, Real Madrid ayuu ku biiray, 4 sano ayuuna u saxiixi doonaa. Ninkan waxaa lasoo bandhigi doonaa markii madaxweynaha naadiga Real Madrid la doorto. Koley Florentino Perez hato oo naadigan uu kusoo laabto oo madaxweyne u noqdo ayuu ku biiri doonaa. Ninkan waxay la gaareen heshiis hordhac ay la gaareen. Haddii uu noqdo madaxweynaha Real Madrid ninkan la dhahayo Florentino Perez oo mar kale la doorto, Ibrahim Konate xagga ayuu ku biiri doonaa, asaga iyo Jose Mourinho labadoodaba xagga ayay ku biiri doonaan. Waa haddii madaxweynaha Real Madrid la doorto. Waa kolley haddii madaxweyne cusub oo dib loo doorto, kolley waa labadooda way bixi doonaan, sababtoo ah wax walba meesha ku kala salamayaan. Laakiin hadda heshiisyo ayay la gaareen Real Madrid. Haddii xataa marka oo Florentino Perez oo soo laabto, Florentino Perez inuu soo laabto ayay ku xiran tahay heshiiska Konate iyo Jose Mourinho labadoodaba. Marka waa arki doonaa, Florentino Perezna waa dhow yahaba inuu noqdo madaxweynaha Real Madrid, oo codeyn badan ayuu helayaa ayaa la leeyahay. Asaga ayaa noqon doona madaxweynaha Real Madrid kolley, marka asay u badan tahay. Marka waa arki doonaa, asxaabteyda, arrimahaas wax iska kordho. Laakiin Ibrahim Konate xagga ayuu ku biirin, asaga iyo Arnold xagga ayay isku arki doonaan kolley. Marka waa arki doonaa Real Madrid dhiiqo, waa kaasa dhiiqo, Ibrahim Konate iyo Arnold isla ciyaaraya, meesha ceeba ka dhici doonto. Lajikii hore ee naadiga Man City, Yaya Toure, ayaa wuxuu noqday tababaraha rasmiga ah ee naadiga Slovan Bratislava ayuu wuxuu u noqday tababare. Naadigan waxay ka ciyaartaa horyaalka Liga Slovakia ayay ka ciyaartaa kolley. Marka ninkan tababaraha rasmiga ayuu noqday naadiga. Horta horyaalkaas xooga ku haysataa, horyaalka Slovakia waa naadiga xooga ku haysataa. Marka Yaxya Toure xagga ayuu tababaro ka noqday oo wuxuu noqday tababaraha rasmiga ayuu noqday. Marka shaqadiisi waa bilaabay ninkan oo tababarnimo xagga ayuu ka bilaabay. Marka xaqiiqdii marka waa wax kale, waa xataa Iniesta xataa wax arkayay asagoo koox oo Qatar iyo meelahaas ka dhisan tababar u noqonaya ayaa arkay. Xagga ayuu asa xataa ka bilaabay naadi oo ka ciyaarta Serie B-da Qatar meelahaas ka ciyaarto ayuu xataa asne Iniesta oo ka bilaabay tababarnimo. Marka labadii legendba tababare ayay noqdeen kolley, meelahaas ay kasoo bilaabi doonaan, kadibna kooxo waaweyn ayuu tababaro waa arki doontiin. So marka Yaxya Toure asagana kooxdaas ayuu tababaro u noqday. Midda kale waxaa kulmay Ronaldinho iyo Lamine Yamal. Marka hadda dhabarka si fiican dhabarka looga dharbaaxa, waxaa dhabarka hore uga dharbaaxay Messi, haddana Ronaldinho ayaa dhabarka dharbaaxay Lamine Yamal. Marka iyo Ronaldinho ayaa kulmeen, oo marka Lamine Yamal xilkiisa ayuu u joogaa meesha ayuuna hadda ku tababarinaya, waana diyaar kulanka ugu horeeya World Cupka oo diyaar. Marka cunuga daa'irka ayaa lasoo saari doonaa. Lamine Yamal runtii wacdara ayaa laga sugaa inuu World Cupka wax badan kusoo kordhiyo. Haddii oo World Cupka gool ka dhaliyana, wuxuu noqon doonaa daa'irkii ugu yaraa ebid World Cupka gool ka dhaliya ayuu noqon doonaa. Marka Lamine Yamal history ayaa sugaya. So marka Lamine Yamal kolley xulkiisa waa u diyaar. Hadduuna saddex gool u dhaliyo, hat-trick hadduu dhaliyana, taariikh ayuu isku qori doonaa. Daa'irka ugu yaraa ebid World Cup ka dhaliya saddex gool ayuu noqon doonaa kolley. Marka waa arkaynaa caawa waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub. Waa intaas. Wixii soo cusbanaado meeshaan isha ku haya oo kambale ka furta. Soo warka degdega idiin soo gaara, muuqaalkana share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara. Asxaabteyda, hala soo dhawaado bal aadama asxaabteyda.